Wasaaradaha arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxa ay ka wada hadleen dib u soo celinta xiriirka labada dowladood iyo in dib loo furo safaaradaha magaalooyinka Nairobi iyo Muqdisho. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradaha arrimaha dibadda dowladaha Kenya iyo Soomaaliya ayaa waxaa lagu xusay in ay ka wada hadleen furista safaaradaha magaalooyinka Nairobi iyo Kenya, amniga, ganacsiga iyo xoojinta cilaaqaadka labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya. Wasaaradaha arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxa ay muujiyeen muhiimadda ay leedahay in dib loo furo safaaradaha labada dowladood ay ku leeyihiin magaalooyinka Nairobi iyo Muqdisho, taasi oo xoojinaysa cilaaqaadka labada dowladood, kaas oo muddooyinkii ugu dambeeyay ahaa mid sii xumaanayay. Hadalkan ka soo baxay wasaaradaha arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli dhowaan ay fasaxeen labada dal duulimaadyada iskaga kala goosha Kenya iyo Soomaaliya, kuwaas oo muddooyinkii ugu dambeeyay hakad ugu jiro dowladda Kenya, taas oo xayiraad muddo bila saartay safarada aada gudaha dalka Soomaaliya ee kasoo kicito gudaha dalka Kenya. Arrinkaas ayaana wuxuu caqabad ku ahaa ganacsatada labada dal, balse wadahadallada isdaba joogga ah ee muddooyinkii ugu dambeeyay kasoo baxaya wasaaradaha arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa waxa ay tahay mid ay si diiran ay usoo dhaweynayaan dadka u kala safra magaalooyinka Nairobi iyo Muqdisho iyo sidoo kale ganacsatada iskaga kala goysha labada dal. Deeq Macalin Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.